Haysta oo wax iska celin kara oo 1000 wiil ku ag dhimanayso oo baa meeshaan, walaal gacli, wax bedeli kara. Wiil dalkii Yurub jooga iyo Afrika dhexe jooga yaana dalkii joogin waxba ma bedeli karo. War marun baa isku sheegnaa mase been baa isku sheegnaa? War maxaa qiyaal isku sheegayaa? War anoo yaxbula hadda ma cid TikTok iga horreysay baa jidha? Barnaamijya hadda kahor ka hadlay aan hadlaba, yaxbul waa isha Daarood ama Jeerteen qabiil buu wadaa, waa kuwa dadka kugu dhow baa isheeg oo asxaabtiin baa waxa. Marka walaalayaal, been isku sheegi mayno. Dhalinyaradan niyow isheeg halkaa joogta oo Yurub iyo meelaha joogta, dhalinyaradan Soomaaliyeed ha ka waalinina. Haddaan run sheegaysaan, inta timaadaan Muqdisho horta kaalay. Maxaa Muqdisho? Itoobiyaanka xaggee joogaan? Itoobiyaanku meel kastay joogaane, Beledweyne joogaane, Gaday joogaan, ii sheeg muxuu ahaa, Galmudug qayb ka mida joogaan, ii sheeg Itoobiyaanka meel kasta joogaane. Itoobiyaanka aan sheegaysaan ma meelaha laga soo ii sheeg looga bilaaba xabadda? Kismaayo joogaan. Ma been baa sheegaynaa? Waxaan qiyaali iyo bararaq baan u aqaanaa. Orda meel fariista, waxaa ka sheekaynaysaan anugu garamayo. Waxaan ururadan aa ka sheekaynaysaan iyo waxaan anugu garamayo. Haddii aad run sheegaysaan, walaalayaal, ii sheeg, xabadda ka bilaaba Kismaayo, xabadda ka bilaaba Muqdisho, xabadda ka bilaaba Beledweyne. Anugu waa inay wato. Anugu hadda ururkaa minaa kasoo horjeeda u qabtaan. Wallaahi bilaahi tolaahi, waa taageersanahay dhallinyaradaas, waa taageersanahay, waa taageersanahay dhallinyaradaas. Laakiin kuwa baa waxay ku leeyihiin ururka qabiil baa wata. Waxaa laga yaabaa in qabiil ayna shaqo ku lahayn. Anugu si saxa u hadlayaa, moogta? Wallaahi oo bilah, anuu fiiri, dhallinyarada waa taageersanahay, laakiin hadda fiiri, hadda ya kuwaa qabiil ku dhex qarinaya. War qabiilku anaanu baan ii sheegaya. Anuu dhalinyaro badan baa arkay oo horta Sharmaake Hiil Walaal abtigay baa hogaaminaya. Sharmaake waa nin daacada, runta marka aan sheego. Wallaahi bilaahi tullaahi, Sharmaake Hiil Walaal waa nin daacada. Anunta idin sheegaya, qabiil iyo waxaa shaqo kuma laha, qabiil iyo waxaa shaqo kuma laha. Anaa runta idin sheegaya, laakiin kuwaa waxay ka dhex urinayaan wax kale. Waxaan dhalinyaradan anugu hadda idin sheegaya, qabiil ma aha, qabiil ma aha, laakiin kuwaa wax kale iyo barnaamij anigu war meeshaan anigu de waxaa la yidhi meeshaan wax anigu waa soo maray qaabkee tahay meeshaan anigu wax badan baa wax badan baanu ii sheegay, muxuu ahaa, ii sheegay, anigu soo joogay. Nin dhalinyaraa hadduu barnaamij keensado, kuwaa waxay leeyihiin qabiilkiisa iyo waxaasuu ka hadlayaa, bababa wax been. Ciidamada isha saraakiil ma ku jiraan? Siyaasiyiin hore ma ku jiraan? Barnaamij inuu Sharmaakiil walaal u shargareeya, asaga ha noo faahfaahiye hadduu sheegay. Sharmaaka maa Sharmaaka u shargareeya, Sharmaaka loo shargareeyo. Sharmaaka aniga waxbaan weydiin lahaa. Sharmaaka waa nin daacada, waa nin samafalaa, waa nin Soomaalinimada ka go-an tahay, waa nin ii sheeg muxuu ahaa, wax badan halka usoo joogay. Marka Sharmaake ha loo shargareeyo, Sharmaake Hiil waa loo shargareeyo, asagaa noo sheegaye. Anigu Sharmaake nin daacada oo samafalaa oo arrimo badan kusoo dhex jiray inuu yahay anigu waa ogahay. Marka Sharmaake ha loo sheergareeyo. Sharmaakii walaalow, xaggaa ima abtiga caliya. Anugu dhalinyarada shacabka Soomaaliyeed, maadaama aad kacdoon wadid oo ii sheeg aad soo kacsid, su'aal, laba su'aal baan ku weydiinaya, wax kale kuma weydiinayo. Haddii kale sooma abtiga caliya hadhuu dhuuman dee waxaan maanugu see kugu taageeraynaa, see lagugu taageeraya anigu kugu taageer waa yimid. Marna soo dhow.
Codkaaga lama maqlaabte, maxaa dhahday?
Hadda ma la maqlaa?
See tahay?
Waa fiicanahay. Sharmaaka, ma maqashaa hadda?
Si fiicanaa ku maqlaa.
Sharmaako ab soo dhawow, waa ku salaamayaa. Hadda maalmahan barnaamij baa jiray oo ii sheeg KDS oo adiga iyo dhalinyaro kale aa hogaaminaysaan. Maadaama anuu hadda fikri ahaanteyda iyo xabul ahaanteyda, shakhsi ahaanteyda waa taageersanahay in Soomaali israacdo.
In Soomaali waxyaalaha ku dhex jira oo gacan shisheeya waxaas laga saaro. Qof kasta oo Soomaaliyana waa jecel yahay in Soomaali ay mid noqoto, Raas Kambooni Raas Caseyr israacdo. Marka Sharmaakow, maadaama ururkan hadda uu TikTok iyo baraha bulshada meel kasta looga hadlay uu ku xoogeystay, oo aan u malayn doono in kii Soomaali lagu badbaadin lahaa uu yahay qaabqaabkeeda. Marka Sharmaakow, siyaasiyiin iyo dad badan iyo dhalinyaro badan iyo isheeg madaxweyneyaal hore iyo barnaamijka ma ku jiraan, mase dhalinyaro ahaantiina baa isheeg isku abaabusheen?
Abti, waa mahadsan tahay Yaxbulow iyo adiga dhammaan shacabka ku daawanayaba waa idin salaamayaa. Barnaamijkan su-aasha ii weydiisay haddaan wax yar ka jawaabo. Barnaamijkan waa urur dhalinyaro, leefaf badanna waa uga hadlaana, waa ka hadli doonaa. Urur dhalinyaro oo aan ugu talagalnay in dhalinyarta Soomaaliya isku timaado. Anigu fikradiisaan lahaa, laakiin qabiilkuu doono iyo ciddii doonta baa maamuli karta. Intaa marka laga yimaado, dhalinyarada Soomaaliyeed maanta waxa la dhex dhigay waa qabiil. Shalay annaga waxaan la dagaalamaynay waxay ahayd in Oromada wadanka laga saaro, inay cadow ku yihiin, cudurro soo gelinayaan, intaba cadow badan baa ku yeeshay midaas. Maalin dhaweed qarax baa dhacay. Waxaa yidhi, war dhalinyaro, qaraxa dhacaya dad siyaasiyiin ah ba uunbaa soo fasaxaysa, ogaada. Siyaasiyiintu keliyaata maaha hal qabiil inay yihiin, qabiilo badan baa siyaasiyiin ah oo dowladda maanta jirta ka shaqeysa. Ururkan dhalinyarta Soomaaliyeed, haddii siyaasiyiin hore noqoto iyo haddii shacab kala duwan kuwa hadda siyaasiyiin jooga noqotaba, intaba way jiraan dad annaga nagu taageeray oo ila soo xiriiray. Cid aniga aan maanta carbaabaya ma jirto, laakiin dad waaweyn oo anaga nagu taageero oo qabiil kastale way jiraan. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, barnaamijkan fikradiisii keenay weeye, qabiil ha u bedelinina. Calankaa Soomaaliyeed iyo gacanta Soomaaliyeed ciddii ayada ka xun annaga naga mid ma ahan. Dhalinyar Soomaaliyeed, haddaa iri war qaraxii shalay soo gelayay dad baa ka dambeeyay oo idiin fududay, been ma ahan. Ciddii diidan in dadkan wadanka maanta qarxinaya ee Shabaab la yidhaahdo ee dadka dhibaateynaya, ciddii diidanow inay dadkaasi dad cadow yihiin, nagama mid ma aha. Ciddii diidan Xalana in maanta ay dad yihiin cadow ku ah dalkeena, ciddii diidow nagama mid aha. Anu wax kale kama hadlin. Qabiil bayna dabada maaragtay dadka u gelinayaan oo leeyihin hebel waa hebel, hebel waa hebel. Hadduu fikradii keenay, waaya idinku keensada, aan idinku taageerna taagana. Waa mahadsantihi, saaxiib.
Okay, Shamaakow, abti, waa mahadsantahay. Su'aal kale aan ku weydiinaya kale. Shamaakow, waa og tahay wax kasta markay yimaadaan caqabadaha laga kulmaa. Soomaalina ay sheeg waa iska taqaanaayo, mucaaradka ma dhammaado. Maadaama hadda dad kale gees u rogayaan, wixii wax kale ka dhigayaan, adduunkana waxaan caqabad lahayn laguma guuleysto. Macnaha markay caqabad timaado waa inaad hore u socotaa, waa inaad wax dheg jalaq u siin. Hadda maadaama ay dhalinyaro ii sheeg wax aanan wax magarataa iyo wax kale meelaha iska orday ay wax ka hadlayaan, ma laga yaabaa inaad dee dhagaha ka dabalotaan, aad ii sheeg barnaamijkiina awootaan si Soomaali u guuleysato?
Waa mahadsantihiin. Way jiraan dad badan oo kusoo dhex dhuumanaya oo arrintaas dhinacyo kala duwan u rogaya, sida hadda dhalinyar badan ba ay sheegayeen. Aniga cidda aniga ila murmaysa oo wax ila qabanaysa oo dhahaysa, "Niyow Sharmaako, barnaamijka haddaa waxaa ka qabatay kuguma taageersanin," waa dadka haybad ahaan ay ugu tilmaamayaan. Intaa markii laga yimaado, way jiri karaan dhalinyaro nolol kusoo dhex daro oo ayagii maaragtay doonayaan in la kala qayqaybiyo. Kuwaas anaga fikradooda waa dhegeysanayna, dhagaha kama laabanayno. War haye, maxaa ogoshahay? Anugu waxaan ogolahay sidaas sidaas inay wax ka bedeshid. Haye, nala xisaabtan, diyaaraa kuunahay, na maamul, adiga fikradaada keen, qabiilkaa rabtid ahaw, laakiin muhiimadan waxay tahay adig fikrad noo keen, anaga diyaaraa nahay. Keligay waxaan sameeyey ma ahan, dhalinyaro badan oo qabiilo kala duwan intaa isku nimi baynu niri, war dalkeenna iyo dadkeenna see u badbaadsan karnaa? War dhalinyarada meelaha ku rafaadsan see wax ugu qaban karnaa? War qabiilkan ay cid kasta isku dagaalayso see aan u joojin karnaa? Because dhalinyaraa joojin karta. Maanta odayaasha go'aan ma lahan, ayaga go'aanaan ahayn xabadda hala rido ma lahan. Laakiin markaa maanta u nimaano anagoo dhalinyaro qabiil kala duwan ah, labada qabiil oo isdagaalaysa ah, markaa u nimaano dhahno, war dagaalka naga joojiyo, arrinkan aynu heshiis dhex dhigno shacabkii aan dhahno, wayna aqbalayaan. Laakiin haddii aynu dhahno annaga dhexdeena qabiil ka dhex bilowno, waxba noo hirgeli mayaan. Marka abti, dhagaha ka laaban mayno, waa dhegaysanaynaa fikradooda, ayagana leenahay fikrad noo keeno, na maamula.
De amay wax kasta 3 maalin baan yihiine, 3 maalin ugu horreysay inta waxaan la wado ama lagu kala tagaa. Anigu haddii anigu mid baan kugu darayaa, ilaa iyo bishaan Agost lagu jiro hadduu kacdoonkan socdo oo aan arko dhalinyarada ay dhab ka tahay oo dhexda u xirtaan, wallaahi waxaan anugu halkan ka ballan qaadayaa in aan dhalinyaradaas anugu aan Ii sheeg, alb waa taageersanaa, aan taageero Soomaali oo dhanna markaas waa israacaysa si aaminsanahay. Laakiin wax kasta Soomaali waa 3 beri ugu horeyso social media laga buunbuuniyaa, laga buunbuuniyaa, laga buuniyaa, waa lagu kala tagaa. Laakiin haddii inta dhexda loo xirto ilaa iyo Agosto oo barnaamijkaas la hirgeliyo oo meel kasta, gobol kasta Soomaaliya la geeyo, anigu waa taageeraya. De Sharmaako, 3 maalin ugu horeysa yaysan noqon sii daa.
Saddexda maalin ugu horeysa ma noqonayso, oo waxayse ku noqonayna haddii dhalinyarta Soomaaliyeed ayna taageeraan oo ay ogaadaan barnaamijka inuu yahay barnaamij dhalinyarta Soomaaliyeed oo isku timi wada tashanaysa, barnaamijka uu soconaya. Laakiin haddiina laga soo horjeensado, cid kasta qabiilna la dhex dhigo, because qabiil in maanta dhalinyarta Soomaaliyeed laga fogeeyo aad iyo aad ay u adag tahay. Waa ujeedaa haddeer ayagoo la wada taageersan yahay baa waxaa la yidhi waxaa looga soo horjeedaa dowladda hadda jirta oo madaxweyne ka yahay Xasan Sheekh Maxamed. Xasan Sheekh Maxamed waa madaxweynahaygii, anigu waa taageersanahay, laakiin haddii dowladdu ay.